Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Hargeysa, ayaa wuxuu baaq nabadeed u diray dagaalka ka dhex aloosan labada beelood ee walaalaha ee wadadega gobolka Buuhoodle, isagoo ugu baaqay in ay dagaalka nabad iyo deganaansho ku soo celiyaan. Waxaanu yidhi:
Ujeeddada ugu weyn ee aan u qabatay shirkan jaraa'id waxa weeye inaan diro baaq nabadeed. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa shacbiga Somaliland ee ku nool degmada Buuhoodle ee walaalaha ah. Waxaan ugu baaqayaa in dhacdadii halka ka dhacday ee dadku ku dhinteen in aynaan ka maarmin qof keliya oo inaga dhinta, qof keliya oo inaga dhaawacma. Sida la sheegay, in ka badan 10 qof ayaa ku dhintay dagaalkaa shalay dhex maray labada beelood ee walaalaha ah. Waxaan u soo jeedinayaa in colaadda la joojiyo, in dagaalka la joojiyo, in nabadda la soo celiyo, in xasiloonida la soo celiyo. Qof quraynu ka maaranaa ma jiro maanta Somaliland. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana Ilahay caafimaad ha siiyo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan odayaasha dhaqanka iyo dhammaan oo jooga Somaliland in la nabadeeyo oo beelaha la dhex galo oo nabadda la soo celiyo.
Dhanka kalena wuxuu faahfaahin ka bixiyey wafdi ka socday waddanka Ingiriiska, isaga oo sharaxay ujeedka ay Somaliland u yimaadeen iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Waxaa maanta inoo yimi wafdigii ugu cuslaa ee ka socda dowladda Ingiriiska oo ka koobnaa ilaa tobaneeyo qof ama mas-uul oo uu hogaaminayay wasiir, oo ku jiray safiirkii Ingiriiska iyo saraakiil kale, agaasimayaal guud oo ka tirsan wasaaradda Ingiriiska ee arrimaha dibadda iyo kuwa deeqda bixiyaba. Waxay u yimaadeen Somaliland inay kala hadlaan guud ahaan arrimaha doorashada iyo horumarka iyo iskaashiga ka dhexeeya Somaliland. Waxaanu kala hadalnay arrimaha doorashada khuseeya dhammaantood. Waxaanu kaloo kala hadlay in loo gurmado dadkii abaaro ku dhaceen ee shacbiga reer Somaliland, in aad iyo aad loogu soo gurmado oo noloshoodiina dib loogu soo celiyo, lana dhaqaalahoodana kor loo soo qaado. Waxaanu kala hadalnay kaalmada iyo horumarka Somaliland guud ahaan iyo iskaashiga ka dhexeeya dowladda Ingiriiska iyo Somaliland. Kulankaasi waxaa ka wada qayb galay axsaabta mucaaridka ah, Wadani iyo Wicid. Kulankaasina wuxuu noogu dhammaaday si afgarad leh oo wanaagsan.
Cabdisamed Gire, Ariel TV, Hargeysa.